Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, sidee tihiin? Ma ii fiican tihiin? Caafimaadkiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Waa idin wad salaamaya dhammaantiin. Aad baa idin soo dhaweynaya. Ardada nagu cusub, haddaa hore nolo joogteen, soo dhawaada insha Allah. Ardada commentiga, maasha Allah, iisoo bixis, aad baa mahadsantiin insha Allah. Walaalayaal, caawa maanta dhakhtar appointment iyo waxaasaan ka hadlaynaa insha Allah, haddii Ala yiraahdo. Marka waa noo akrinaya marka hore, kabacdkeed baa noo macnaynaya haddii Ala yiraahdo. Cabdi has an earache. Cabdi has an earache. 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 A and B. Hello, my name is Abdi. I'd like to book an appointment. I'd waxay ka imaad I would. I would waxaa loo isticmaalaa macnaha polite, wanaag, wanaag si qofka markaa la hadlaysa wanaajinta ayaa loo isticmaalaa, polite weeyaan. Hello, my name is Abdi. I'd like to I means this called I'd like. I'd like means I would like oo laysku soo gaabo I would. Kan waxay ka imaaday I would. I would like waa saas, I would like. So this I'd like, haddii I would ku dhib, I like ku, I'd like ku dhiba iska dheh I would like. I would like to book an appointment waa dhihi karta. I would like to book an appointment. Markay kaa qabato, maxaa idhahda reception tan joog kaa qabato, maxaa idhahda? Waxaa leedahay, "I would like to make an appointment. I would like to make an appointment. I would like to make an appointment." If you don't know I'd like, haddii ku dhibays I would like, I would like waa understandable, waa dhihi kartaan insha Allah. Here, I'd like to book an appointment. You can also I'd like to make. Meesha book aad dhihi karto, waxaad dhihi kartaa make. I like to make an appointment. Waxaan jeclaan lahaa, same thing waa make and book. Markaad sentencekaas uu ku jiro, labadu waa isticmaali kartaa. Haddaa xasuusan weysa I would like to book appointment dheh, I would like to make an appointment. No problem, waa isku mid. I'm fully booked this morning. Marka waxay ugu jawaabaysaa the receptionka joogta. This is I am, ma jeedaa? I'm fully. Marka la boobsiinayo hataa ayda si fiican u maqlaysa. I'm fully booked this morning, but you can come at 2. But you can come at 2. I'm fully booked this morning, but you can come at 2. I'm fully booked this morning, but you can come at 2. Hello. Mahadhowan ku socona markan insha Allah. Marka A wuxuu leeyahay, "Thank you." Marka B reception waxay leedahay, "See you, see you." So marka Cabdi wuu imaaday. Markan Cabdi wuxuu is arkayaan dhakhtarkay is arkayaan. D waa dhakhtarka, B na waa patient, waa Cabdi. Qofka la rabo in la daaweeyo, patient waa Cabdi. Marka D baa hadlay, wuxuu leeyahay, dhakhtarka baa hadlay, "Good afternoon, good afternoon." Marka B wuxuu leeyahay, patient macna waa Cabdi halkan mogta, wuxuu leeyahay, "Good afternoon." Marka dhakhtarka wuxuu leeyahay, "How can I help you? How can I help you? How can I help you?" I have an earache. I have an earache. Cabdi wuxuu leeyahay, "I have an earache. This is, it is oo lasoo gaabay, it is worse in my right ear. I have an earache. It is worse in my right ear. I have an earache. It is worse in my right ear." Marka dhakhtarku wuxuu leeyahay, "How long have you had it? How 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 long have you had it?" Since Thursday. Since Thursday. Call this called since Thursday. Does it hurt now? Way taabanaysa smoke dhigtiga ka taabanaysa, waxay leedahay, "Does it hurt? Does it hurt now? Does it hurt now?" Ayay leedahay. Marka wuxuu leeyahay, "Yes, it does. Yes, it does." Dhakhtarku wuxuu leeyahay, "You need to take two tablets a day for a week.
One in the morning and one in the evening. One in the evening. You need to take two tablets a day for a week. You need to take two tablets a day for a week. One in the morning and one in the evening. Okay. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, patient wuxuu leeyahay, okay. Dhakhtarku wuxuu leeyahay, "You can get the tablets at the pharmacy. You can get the tablets at the pharmacy." Marka ereyga tablets laba macne ayuu leeyahay. Halkani waxaad ku haysaa tablets oo ah kaniiniyada, maaragta kaniiniyada called tablet. Also tablet waxaa la dhahaa the iPad, the iPadyada maaragta guryaha taalla ayaa la dhahaa. Also it's called tablet. This called tablet, this called tablet, guys, this called tablets. No, isku sibaa loo akhriyaa, isku sibaa loo qoraa. Marka markaad akhrinaysid sentenceka siduu ugu jiro u fiiriya. Marka sentenceka halkan markuu ku jiro aan micnaynayno, bal micnihii muxuu noqonayaa? Ma kan buu noqonayaa mise kan buu noqonayaa? Markii qofkiina kan hadduu u qaato sentenceka micnihiis wuxuu leeyahay maxaa qaldan? Marka insha Allah saa ogaada, badanaa Ingiriiska waxaa laga cabiraa meeshuu ku jiro sentenceka, meeshuu kaga jiro, ma garatay? Ereyo badan ayaa isku mid ah. Soomaaliba saas oo kale waan qaban leenahay ereyo badan oo isku mid ah. Marka insha Allah aynoo micnaya haddaa la yidhaahdo. Cabdi has an earache. Cabdi dheg baa xanuunaysaa. Hello, my name is Cabdi. Hello, magacaygu waa Cabdi. I'd like to book an appointment. I'd like to book an appointment. Waxaan jeclaan lahaa in aan ballan suubsado. In aan ballan suubsado. I'd like to book or I'd like to make, inta waa dhihi kartaa. I'd like to book an appointment. Waxaan jeclaan lahaa inaad ballan aad ii suubiso ama aad ii qabato, ballan inaan suubsado weyaan. Yaa ballanta ku suubina? Qofkaad la hadlaysa. Ballan baan rabaa in aad dhakhtarka la yeelo, soma? Marka waxay leedahay, "I'm fully booked this morning." I'm fully booked. That means fully waxay ka timaada full, buuxid bay ka timaada. Fully macnaa aad baan u buuxaa. This morning, that means booska ma banaana saakay dhakhtarka, back to back. Marka dhakhtarka ay dad arda u imaadeen, dad badan u imaadaan, that means boos malaha subax. Marka waxay tahay, "I'm fully booked." That means subaxani aad baan u buuxaa, aad ayaan u buuxaa subaxan. But laakiin bay tiri, you can come at 2, waxaad imaan kartaa 2 o'clock. 2 o'clock waa afternoon, wixii ka dambeeya imaa bay leedahay. But laakiin you can come, waxaad imaan kartaa at 2 o'clock baad imaan kartaa, labada duhurnimo ayaad imaan karta bay ku leedahay. I'm fully booked this morning. Subaxaani aad baan u buuxaa, laakiin you can come, waxaad imaan kartaa at 2, waxaad imaan kartaa labada, waa labada duhurnimo ayaad imaan kartaa. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, "Thank you." Marka dan receptionka joogto waxay leedahay, "See you, bye." Receptionka joogto waa kuwa meesha joogo taleefonka qabanaya, insha Allah, reception. Marka Cabdi dhakhtarka markuu imaaday, marka dhakhtarkii Cabdiya wada hadlaya. Marka maxaa idhahdaa, dhakhtarka wuxuu leeyahay, "Good afternoon." Good afternoon, galab wanaagsan. Cabdi wuxuu ugu jawaabayaa, "Good afternoon," galab wanaagsan. Marka dhakhtarka wuxuu leeyahay, How can I help you?" Sidee baan kuu caawiyaa? Sidee baan kuu caawiyaa? Marka Cabdi wuxuu leeyahay, "I have an earache." I have, have means waan haystaa. Muxuu haystaa? Dheg baa xanuunaysa. I have an ear, that means dheg bay xanuunaysa. I have, it's like I have a car. Waa maxay? Gaari baan leeyahay. I have a dog, a baan leeyahay. I have, it also means waxa korka ku haynaya. I have caloosha dee ku xanuunaysa, still waa wax adiga ku haya, mogtahay? Marka wuxuu leeyahay, "I have an earache," dheg baa i xanuunaysa. Marka wuxuu leeyahay, "It is worse in my right ear." It is, waxay tahay, worse means ugu xun. Worse macnaa daran oo xun, not worse, ugu xun hadda wuxuu noqonaya worst. So it's just worse why it's not worst maya. It worse means labada dheg haddii lasu barbar dhigo, tan midigta ayaa aad u daran. So he said it is worse, macnaa aad bay u daran tahay, in my right ear, dhegtayda midigta ayaa daran, dhegtayda midigta ayaa daran. Marka waxaa labada dheg ma dhakhtarka dhaguhu fiirinaya, mogta?
Wuxuu leeyahay dhegtayda midigta ayaa dardaarma, dhegta midigta ayaa aada u xanuunaysa. Marka qaarkood dheg markay ku xanuunaysa way isku daysadaan, ma arkino dhegta dee ku xanuunsta kalaa ku xanuunaysa, ilaa hadduu ku xanuunsta marka xididadii dhinac isku xiran, soo ma? So calaa kulli wuxuu leeyahay midigta ayaa ii daran. Marka dhakhtarka wuxuu leeyahay, "How long have you had it?" It waxay u taagan tahay xanuunka markaas haya. How long have you had it means how long waxa laga xisaab waqti inta uu xanuunka hayay baa laga xisaab. Imisa ayuu xanuunka ku hayay, imise waqtiga bay yarta inay ogaato, soo ma? Marka Cabdi wuxuu ugu jawaabayaa since Thursday, laga soo bilaabo Khamiistii ilaa iyo Khamiistii. Marka maalintaas uta waxaa laga yaabaa inuu yahay 3 beri ka bacdi, 4 beri kadib, 2 beri, whatever it is, ma naqaana anaga. Laakiin wuxuu leeyahay, isaga wuxuu leeyahay ilaa iyo Khamiistii xanuunku wuxuu ahayay, ilaa Khamiista ayuu ahaayay. Marka waxay leedahay, way taabanaysa, waxay leedahay, "Does it hurt now?" Hadda markay taabato waxay hadda miyuu ku xanuunaysaa? Does it hurt now means hadda ma ku xanuunaysaa? Marka Cabdi wuxuu leeyahay, patient waa Cabdiga, wuxuu leeyahay, "Yes, it does." Ha, way xanuunaysaa. Ha, way xanuunaysaa. So mujeeda does it muxuu ku jawaabay? Yes, it does. Ma kaste? Marka halkan waxaa waxa marka waxay leedahay, waxa way u qoraysaa, waxay leedahay, "You need to take two tablets a day for a week." You need waa inaad, need means waa inaad qaadataa. You need inaad waa you need waxaad u baahan tahay. Marka need la isticmaalay waa wax aan laga maarmi karin oo muhiima. You need to take waa inaad qaadataa, two tablet laba kaniini, a day maalintii, for a week ilaa iyo one sitimaan. Hal sitimaan waxay leedahay waa inaad qaadataa laba kaniini maalintii. Marka waxay u raacinaysaa one in the morning, midna subaxdii hore qaado, and iyo one in the evening, and midna fiidadkii, midna fiidka qaado. Waxay leedahay midna subaxdii qaado, midna fiidka qaado ayaa la yiri. Ma lama dhihin raashin ku qaado, lama dhihin raashinka after lama qaadin. Waxaa mid subaxdii qaado, midna waa fiidka galab habeenkii qaado. Maxaa you need to take waa inaad qaadataa, two tablets laba kaniini, a day maalintii, for a week, one week oo joogta waa inuu qaataa. In one in the morning, subaxdii hal qaado, and one in the evening, midna galabti qaadaa la yiri. Marka waa ka insha Allah. Isaga wuxuu leeyahay okay, okay buu leeyahay. Marka waxay leedahay dhakhtarada warkii wada waxay, "You can get the tablets at the pharmacy." Kaniiniyada waxaad ka helaysaa farmashiyaha. Warqadda u qorta farmashiyaha kasii gada, wuu kasii gadanaya. You can get the tablets at the pharmacy. Farmasiyaha ayaad ka helaysaa kaniiniyada, saas bay leedahay. Marka halkani marka halkan you need to take haddaan ku dhaho mistake maxaan waa inaad cuntaa, moogtahay? Marka ma noqonaya this tablet, ma noqonaya? Maxaan cunaynaa? Kan maan cunaynaa mise kana cunay? Maya. Marka waxa marka sentence-ka walaalayaal u fiirsan insha Allah haddii aliya. Marka halka waxaa leeyahay you can get kaniiniyada waxaad ka helaysaa at the pharmacy. So pharmacy kan ma lagu gadaa? No. Pharmacy laakiin maxaa laga helaa? Bisaa laga helaa insha Allah. Marka walaalahay, hal mar baan dadka aan akhris garin aan usoo akrinaya. Dadkiina okay tahay, waa ka dhaqaaqi kartaan, dhib malaa insha Allah. Hadda marka insha Allah dadka u dhibay akhriska idinku soo celinay one more time, si tartiib anoo idinku akrinay haddii Alla yiraahdo insha Allah. Hello, my name is Abdi. I waxay ka timaad I would. I'd like to book an appointment. My name is Abdi. I'd like to book an appointment. I'm fully booked this morning. I'm fully booked this morning. Markaan dhahay booked, mujeedaa diida madar waxaa dareemaysaa inay t booked, booked, mujeedaa? Booked maaha. Dadkiina waxaa arka booked dahay. No, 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 it's booked, booked. T aad dareemaysaa, T afka, not D. Booked, not booked. No, yaa maqlin booked, booked ma jiro. It's booked, booked, booked. You hear T ugu dambaysa, T. I'm fully booked. I'm fully booked. T, yeah, not booked. Booked haddaad idin dhehaysan aragta iska qabta, iska qabta, waa booked. I'm fully booked this morning, but you can come at 2. But you can come at 2. Thank you. See you. That means when see you macnaa waa inoo hadhow. See you macnaheed maxay tahay? See waa arag, you macnaa arag adiga, macnaha laga arag adiga ma Soomaali wuxuu noqonayaa waa inoo hadhow, waa inoo hadhow noqonaya. Marka good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon, galab wanaagsan. How can I help you?
How can I help you? I have an earache. I have an earache. Waxa haya, sideen kuu caawiyaa? Sideen kuu caawiyaa? I have an earache. Dheg bay xanuunaysa. It is worse. This called worse. It is worse. Ma ahaya worse ha dhihin. It is worse. Iidan ma akhrinaysa ma jeed. It is worse. S-taa ku egta. Like worse haddaa dhahdid iidan, no, no, no. Iidan silent waa. It's not silent, but lama akhriyo. It is worse. Worse with the S. You hear worse. It is worse. Worse. It is worse in my right ear. Macnaha waxaa u daran dhegtayda oo midigta ah. In labada dhegood tan midigta ayaa daran. How long have you had it? How long have you had it? Imise ayaa uu ku hayay? Imise ayuu it wuxuu u taagan yahay xanuunka? Imise ayuu ku hayay? Since Thursday, ilaa laga soo bilaabo khamiistii. Khamiistii laga soo bilaabo. This called Thursday. Thursday. Since Thursday. This called Thursday, okay? This called does it hurt? Hurt. T-da waad maqlaysaa mujed. Does it hurt? T-da waad maqlaysaa mujed. This is good. Does it hurt now? Ma gartay? Does it hurt now? Does it hurt now means hadda miyuu ku xanuunayaa? Hadda muu ku xanuunayaa? Muxuu leeyahay yes, it does. Haa, way xanuunayaa. Haa, way xanuunayaa. You need, this called need. You need, waxaad u baahan tahay, to take, inaad qaadatid, two tablet, laba, two tablets. Sometimes markaan akrinay S-ta anoo kale sida qur-aanka marka la akhrinayo maaragtaa xarafka ugu dambeeya waa laga tagaa. Mararka dhowr jeer waxaan arkay anoo akrinaya ereyga xaraf ereyga ugu dambeeya anoo ka tagay arka marka qaarkood. Marka you need, waxaad u baahan tahay, to take, inaad qaadato, two tablets, laba kaniiniyood, a day, maalintii, for a week, hal sitimaan. One in the morning, mid subaxdii, and one in the evening, mid fiidkii inaad qaadato insha Allah. Okay buu leeyahay Cabdi. Marka dhakhtarka wuxuu you can get the tablets, kaniiniyaasha waxaad ka heli tablets, waxaad inaad kaniiniya waxaad ka heli kartaa at the pharmacy. At the pharmacy mujeda. Marka place laga hadlayo at the other ereygan oo preposition mujeda, at the pharmacy soo ma garta? At the pharmacy. Xataa halkan mujeda for a week mujeda. Marka insha Allah hadda korna waa soo dhigi walaalahay. Waxaan rajaynayaa khayr iyo caafimaad baa idin rajaynaya insha Allah. Dhammaantiin Allah idin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.